Duhur wanaagsan, qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal maanta idin haysta waxaa ugu waaweyn kulamo xal loogu raadinayo xayiraada saaran magaalada Kismaayo oo ka socota magaaladaas. Madaxweynaha Jabuuti oo dowladda dhexe ugu baaqay inay wadahadal ku xalliso khilaafka kala dhexeeya Jubbaland. Faahfaahin ka soo baxaysa koox hubaysan oo suuqa Bakaaraha ku dilay haweeneyda ahayd. Dowladda Soomaaliya oo wadda qorshe dib loogu soo celinayo safaaradihii Soomaaliya ay ku lahayd dalalka ugu waaweyn ee dunida. Turkiga oo sheegay in Soomaaliya ay ka caawinayaan soo celinta boostadii Soomaaliya. Hantidhowraha guud ee qaranka Soomaaliya oo shir uga qaybgalaya waddanka Ruushka. Iyo dadka reer Afghanistan oo safaf dhaadheer maanta ugu jira doorasho wakhtigeeda dib uga dhacday. Door wanaagsan, waa Sabti 28-ka bisha sagaalaad 2019. Waxaad kusoo dhawaataan warka duhur idaacadda Risaala oo faahfaahsan. Kulamo xal loogu raadinayo saameynta ka dhalatay xayiraada weli saaran magaalada Kismaayo ayaa waxay ka socdaan magaaladaas. Kulamadaas ayaa waxaa yeelanaya qeybaha bulshada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Jubbaland iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi. Waxaa weli xayiran dhaqdhaqaaqii dhanka duulimaadyada ee magaalada Kismaayo, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso sii socoshada xayiraada saaran magaalada Kismaayo. Waxaa gebi ahaanba joogsaday adeegyadii bulshada ee magaalada, halka kuwa kale ee daruuriga ah ay yihiin gabaabsi. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa iyaguna weli ku madax adeegaya oo hoggaansamin la-aanta dalabka dowladda ee ku aadan waxba kama jiraanka ay kasoo qaaday doorashadii lagu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxgaradka Jubbaland ayaa ku cadaadinaya maamulka Jubbaland in ugu yaraan xal laga gaaro culayska ka dhashay xayiraada saaran magaalada Kismaayo, iyadoo qeybaha bulshada ee magaaladaasi ay dalbanayaan in gurmad deg deg ah la gaarsiiyo magaalada, maadaama wax ku dhow toddobaad aanay wax diyaarad ah ka degin magaalada Kismaayo, taasoo adkaysay nolosha bulsho badan oo ku nool magaaladaasi. Si gaara waxay nolosha saameyn ugu yeelatay dhinacyada caafimaadka, adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo sidoo kale suuqyadii ku yaala magaalada Kismaayo oo adeegyo qaar looga qaadi jiray magaalada Muqdisho, halka dadka bukaanada ah ee xaaladooda wax looga qaban waayey gudaha magaalada caafimaad ka baxsan Kismaayo loo qaadi jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa dalabyo kala duwan oo ku aadan in xayiraada ay ka qaado Kismaayo loo jeedinaya, inkastoo ilaa iyo hadda aan lahayn jawaab muuqata oo wax looga qabanaya arrintaasi. Dhinacooda maamulka Jubbaland ayaa iyaguna ku adkaysanaya diidmada dalabka dowladda ee ku aadan in gebi ahaanba waxba kama jiraan laga soo qaado natiijada kasoo baxday doorashadii waa natiijada kasoo baxday doorashadii ka dhacday Kismaayo ee uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada oo mararka qaar galaya madaxtooyada maamulka Jubbaland wixii kasoo kordhaa warkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahin waxay kasoo baxaysaa koox hubaysan oo maanta suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho dil ugu geystay haweeneyda ahayd. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Wararka naga soo gaaraya suuqa Bakaaraha ayaa waxay sheegayaan in kooxo hubeysan halkaas ay ku dileen haweeney da ahayd oo muddo dheer goob ganacsi oo shaha lagu iibiyo ku lahayd wadada labaad ee suuqa Bakaaraha, gaar ahaan agagaarka hotelka Shaamow. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, haweeneyda ayaa waxaa toogtay kooxo hubeysan, waxaana dilka kadib goobta ka baxsaday kooxihii dilka geystay. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta, waxaana halkaas ay ka sameeyeen howlgallo, iyadoo la sheegay in koox dhalinyaro ah ay kusoo qabqabteen. Qaar ka mid a ehelada haweeneyda la dilay ayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waxay u xaqiijiyeen in lagu magacaabi jiray Xadiyo, islamarkaana subax hore ay ka shaqey jirtay nadaafadda madaxtooyada qaranka, halkaas oo ay ka howlgalaysay tan iyo xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa la sheegay in gelinka dambe ay maqaayad ku lahayd halkaas, iyadoona caan ka ahayd suuqa labaad, suuqa weyn ee Bakaaraha, gaar ahaan wadada labaad ee suuqa Bakaaraha, si weynna halkaasi looga yaqaanay. Ilaa iyo hadda ma jiro cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadashay dilka loo geystay haweeneydan, iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliya wax faahfaahin aana weli kama bixin cidda ay kusoo qabteen howlgalladii ay ka sameeyeen halkaasi dilka kadib.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka dhex jira dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dalka aan walaalahanay ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka hadlay khilaafka ka dhex taagan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaarkood. Madaxweyne Geele ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada gaar ahaan Jubbaland uu ka codsanayo inay dhammeeyaan khilaafka maadaama uu dhibaato ku yahay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dowladda Jabuuti ay ka qaadan doonto door muuqda sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka iyo khilaafka Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay ka xun tahay khilaafka dowladda dhexe iyo Jubbaland loona baahan yahay tanaasul labada dhinac ay sameeyaan.
Waxaan arkaynaa in iyadoonan muuqanin haddana aan intii itaalkaya ah annaga oo taageerayna wixii dadweynaha Soomaaliyeed uu doortay ee dad iyo sistemba ah inaan garab taagannahay inaan tusno. Oo taa ugu dambaysa iminka dowlad goboleedka Galmudug heshiiskii u horreeyey ee la isku keenaba, yani Ahl Sunna Waljamaaca iyo gruubkii kale ee dowladda, xaggeenuu ku dhacay, Jabuuti buu ku dhacay. Jabuuti baan ku heshiisiinay, yani madaxweynaha Xaaf iyo Ahlu Sunna Waljamaaca isafgarad iyo isku tanaasul ayaa lagu waan rajaynaynaa inaan la gaadho. Annagu quusta ma naqano.
Dowladda Jabuuti ayaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka waxay dadaal badan ku bixisay dib u soo kabashada Soomaaliya, iyadoo dalkaasi lagu qabtay shirar dib u heshiisiin ah laguna soo dhisay dowlado dhowr ah.
Waxaan idinka raaligelinayaa hordhac warkaan idinkugu sheegay in cidda baaqa dirtay uu yahay madaxweynaha Jubbaland, waa madaxweynaha dowladda Jabuuti oo ku baaqay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Jubbaland. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay Soomaaliya ka caawinayaan sidii mar kale dib loogu soo celin lahaa adeegyadii boostada. Ubax Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa si rasmi ah uga codsaday boostada Turkiga inay gacan ka geystaan sidii loo soo nooleyn lahaa boostada dalkeena oo gebi ahaanba burburtay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Wasiirka oo magaalada Geneva ee dalka Switzerland kula kulmay gudoomiyaha golaha maamulka ee Midowga Boostada Adduunka ahna gudoomiyaha boostada Turkiga ayaa ugu horeyn uga mahad celiyay dowladda iyo shacabka Turkiga taageerada hiil iyo hooba leh ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Tan iyo markii 2011-kii uu dalkeena yimid madaxweynaha xilligan xilka haya ee dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wasiirka ayaa sheegay in waayo aragnimada iyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan waxqabadka ay ku dhiirigelisay inay codsigaasi usoo gudbiyaan, isagoo intaasi ku daray inuu rajeynayo in boostada Turkiga wax kala qabato sidii loo soo nooleyn lahaa adeegaasi oo muhiim u ah dhaqaalaha dalka, gaar ahaan waxyaabaha dalka kasoo dhoofiya. Gudoomiyaha boostada Turkiga ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya kala shaqeyn doonaan sidii loo dhisi lahaa boosto casri ah oo ka faa'iideysata waayo aragnimada iyo xiriirka diyaaradaha Turkiga ay la leedahay adduunka. Si looga miro dhaliyo arrimahani, waxay labada wafdi magacaabeen guddi farsamo oo kasoo shaqeeya sidii iskaashi buuxa uu u dhex mari lahaa labada boosto. Waxaan ku guuleysanay inaan kusoo noqono masraxa UPU ee nagala qaado cunaqabateynta, isla markaana aan caddeyno markii ugu horeysay burburka kadib. Laakiin in boostada dibadda loo diro waa howl aad iyo aad u culus oo u baahan qalab, aqoon iyo isku xirnaan adduunka ah, kuwaas oo aan looga maarmin walaalaha Turkiga inay naga caawiyaan, ayuu yiri Wasiir Canshuur oo intaasi ku daray inay xoogga saarayaan sidii adeegan loo soo celin lahaa. Isgaarsiinta kadib, boostadu waxay noo tahay mudnaanta labaad, waayo waa fududeeyaha ganacsiga internetka, fududeynta adeegyada maaliyadda iyo in dadweynaha loo soo dhaweeyo adeegyada dowladda. Waxaan doonaynaa inaan dhisno boosto casri ah oo adduunka kala qabsata meeshuu haatan marayo, ayuu hadalkiisa kusii gabagabeeyey wasiirka.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay xarigga ka jaray Dhismaha cusub ee safaaradda Soomaaliya ee magaalada Washington DC ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo qorshe dib loogu soo celinayo dhismayaashii safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Canada, Britain iyo sidoo kale Koonfur Afrika. Madaxweynaha oo sheegay in lacagta ku baxday dhismaha safaaradda Soomaaliya ee Washington ay tahay mid ka timid shacabka Soomaaliyeed oo canshuur ay bixiyeen lagu iibiyey, ayaa dhanka kale sheegay in qorshaha dib loogu soo celinayo xarumaha safaaradaha kale ee wadamada Canada, Britain iyo Koonfur Afrika ay tahay mid kharashaadkeeda ay bixin doonaan shacabka Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed guda iyo dibadba meel kastoo ay joogaan ay noqdaan kuwo isku filan oo dib u soo celiya xarumaha ay safaaradihii ay ku lahaayeen dalalka dibadda.
Dhulalkii burburay oo dhan, safaaradaheennii bacdamaa burbur nagu dhacay iyo dhibaato, safaaradaheennii iyo dhismaheennina waa burbureen iyaga naftigoodii. Inaan dib ugu noqonno safaarado fiican iyo meelo fiican baan safaaradaan ku leenahay, laakiin dayac badan iyo burbur badan baa ayaa ku jira oo ka muuqda. Inaan dib ugu noqonno oo meeshii aan shalay adduunka kaga jirnay aan kaga jirno, safaarado cusubna iibinno, ay kow ka tahay London iyo South Africa iyo Ilaahay hadduu noo sahlo Canada, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqaalahaan haysanno dhaqaalo badan maaha. Dal fakhriyaan nahay, dalkiisii kala maqan yahay oo qaybsanaan badan ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, canshuur badan dadku aysan bixin, dadkeenna diasporaha oo dibadaha jooga naftigooda aysan gadaal soo fiirin.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ahaa kaasi. Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Doorasho dib uga dhacday waqtigii la filayay ayaa maanta waxaa safaf dhaadheer ugu jira dadka reer Afghanistan iyaga oo codeynaya. Doorashadan ayaa horey waxaa la filayay inay uga dhacdo waddankaasi. Shacabka Afghanistan ayaa waxaa doorashadooda dibudhacooda la sheegay inay saameyn ku yeelatay fadqalado ka dhacay waddanka Afghanistan. Ololaha doorashada madaxweynaha ayaa waxaa carqaladeeyay weeraradii ay dadka badani ku dhinteen maalmo uun kadib markii madaxweyne Trump ku dhawaaqay wadaxaajoodkii nabadda ee Daalibaan iyo Mareykanka u dhexeeyay ee fashilmay. Natiijada rasmiga ah ee doorashada maanta ay codeynayaan shacabka ayaa si dhaqso ah loo shaacin doonin, waxayse dad badani qabaan in arrintaasi sababi karto qallaaso siyaasadeed oo hor leh, maadaama dimuqraadiyadda Afghanistan ay tahay mid dheelinaysa. Tobannaan kun oo ciidamada nabadgelyada ah ayaa la dhigay goobaha codbixinta, iyadoo ururka Daalibaan ay wacad ku mareen in ay weerar ku ekeyn doonaan goobaha codbixinta. Doorashadan oo laba goor oo hore dib loo dhigay ayaa kusoo beegmaysa iyada oo bishii hore ay fashilmeen wadahadallo nabadeed oo ay lahaayeen Mareykanka iyo Daalibaan. Warkii duhur oo idinkaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Dhegeystayaasheena sida tooska ah aaladda Facebook nooga socda waa mahadsan yihiin. Nabadgelyo.